Rag ganacsata ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay qeybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xaafadda Soona Key ee degmada Hodan ayaa wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu weeraray saddex ka mid a ganacsatada, kuwaas oo laba ka mid ay geeriyoodeen, halka midka kalena lagu sheegay inuu dhaawac culus uu soo gaaray lana dhigay mid ka mid a cisbitaalada ku yaala magaalada tan Muqdisho. Rag hubeysan oo la sheegay in ay si gaara ugu hubeysnaayeen bistoolado ayaa dadka deegaanku waxay wariyeen in falkani ay geysteen, kuwa oo ka cararay goobta uu falku ka dhacay. Raggan ayaa waxaa lagu haystaa kaamirada loo yaqaano CCTV-ga ee amniga qaybta weyn ka qaadata, sida dadka deegaanku ay sheegeen. Waa ragga ganacsatada ee weerarka lagu qaaday. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la warinayey in lagu amray shakhsiyaadkani in kaamirada ay ka furaan goobahooda ganacsi, balse iyagu ay arrintaasi ay ka biyadiideen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu yaqaanaa in falalka noocan oo kale ay geystaan, balse weli ma jiro war ka soo baxay oo ay ku sheeganayaan ama ay ku beeninayaan dhacdadan maanta laga soo wariyey qeybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale laamaha ammaanka ayaan weli wax wara ka soo saarin ganacsatadan weerarka lagu qaaday loona geystay khasaaraha iskugu jira dhimashada iyo dhaawaca.